Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warkii fiidnimo. Fiidnimadani waxaa diyaar idinku ah anigoo ah Sudeysi Cabdirashiid Jeego. Waxaad si toosa uga daawanaysaan Sahal Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobada warkayaga ugu doorka roondha waxaa ka mid a: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qalab looga hortegaya caabuqa COVID-19 ku wareejisay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay shir ku yeesheen xaruntooda magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in la xiro hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala xeebta Liido. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay cisbitaal lagu hayn doono dadka uu soo rito COVID-19. Qodobadan idinkaga haynana dhanka dibadda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo diiday codsi uga yimid dhigeeda Israa'iil. Lix dal oo ka tirsan qaaradda Afrika oo aan weli laga helin kiisaska caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan dhanka iyo ciyaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, hase ahaatee qadar yaro adeega bulshada ah.